Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya.
Kulankaasi oo ahaa mid saddex geesood ah oo xarunta baarlamaanka Somaliland ku dhex maray guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, ardayda jaamacadaha dalka iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamuud Aw Cabdi ayaa si faahfaahsan uga waramay waxyaabihii lagu lafagurayay kulankaasi ee dib loogu naaqishayay xisaab xidhadii 2014 ilaa 2015 ee golahaasi wakiiladu ay hore u ansixiyeen.
Waa laga doodaa, guddida ayay u timaadaa ilaalinta hantida qaranka ayay u timaadaa. Guddidu way jeclayaan, way eegaan, wixii ka soo baxayna waanu ka doodnaa, waanu keennay. Guddida si fiican baa u baadhay, annaguna wixii jawaab ahaa iyo wixii su-aalahay naga yimid waanu ka jawaabnay. Runtii waanu u mahadnaqaynaa, si fiican baan isugu afkarnay, si fiican baa inoola shaqeeyeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sanadaha soo socdana waxaan soo jeednaa sidaa si kasi badan in ay hawsha istaan ugu dhacdo. 2 cisha ayay socotay oo ahaa su-aalo joogta oon hakad lahayn. Runtii waa ku mahadsan yihiin, anina jawaabtoodii waan siinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay si fiican noogu dhamaato. Wasalaamu calaykum.
Dhankiisana gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golahaasi wakiilada Somaliland, xildhibaan Naasir Cali Shire, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey kulankaasi lagu naaqishayay lagana doodayay xisaab xidhadii 2014 ilaa 2015 miisaaniyadii qaranka ee xiliyadaasi golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyeen.
Hadda intaa ka soo gudbo, waxaan u imanaynaa doodan ku saabsanayd xisaab xidhkii 2014-kii 2015-kii ee la kharash gareeyey miisaaniyaddii qaranka ee waqtigaa golaha wakiiladu ay ansixiyeen, si loo ogaado inay mid waliba ama kharash waliba halkii loogu talagalay ka soo baxday, halkii kharash waliba loogu talagalay inay gashay oo la geliyey. Waxaan is weydiinaynaa, maxaa inooga soo baxay labadii maalmood? Labadii maalmood waxaa inooga soo baxay runtii waxyaabo u baahan in la kabo, oo marka la eego miisaaniyadda qaranka u baahan, miisaaniyadaha soo socda u baahan in breakdown lagu sameeyo oo la kabo. Waxaa kaloo inooga soo baxay, marka miisaaniyadda qaranka laga hadlaayo, wax u baahan wax laga bedelo oo se imika u dhigan tahay si ka bedelan runtii loo tilmaamo oo loo soo qoro. Waxaa kaloo inoo soo baxay waxyaabo ka maqnaaday runtii oo u baahan in halkan lagu sheego, oo ah kharashaadkii baxay qaarkood. Saddexda xaalood baan oran karnaaba inooga soo baxay oo aan ku rajo weyna insha Allahu tacaala, isla markaana ay hantidhowraha guud ama xafiiska hantidhowraha guud u ballan qaaday in xisaabo xidhka iman doona 2016 uu noqon doono mid ka ballaaran oo ka duwan kan iminka 2014-kii iyo 2015-kii golaha wakiilada hor keenay. Wuxuu noqon doonaa mid ay ka muuqdaan dhammaan meelaha kale, sida hay-adaha madaxa bannaan ee wakaalada biyaha iyo dowlaha hoose, GPHG-ga, lacagta deeqaha dibadda naga soo gala, oo aan ku koobnaan oo keliya mid xisaab xidh laga sameeyey kharashkaa gashay dowladda dhexe. Isla markaana wixii halkan ka soo baxay, insha Allahu tacaala, waxaan filaynaa in sanadka 2016-ka xisaab xidhka golaha la hor keeni doonaa inuu noqon ay ka wada muuqdaan. Waxaan kaloo isweydiinaynaa, xaggee baynu u soconnaa oo aynu doonaynaa hawsha aynu wadnaa? Xaggee baynu jihada u socnaa? Xaggee jihada u socna? Waxa weeye inaan abuurno qaran leh waxa loo yaqaano transparency and accountability, oo leh daahfurnaan iyo la xisaabtan. Waxaan rabnaa inaan abuurno qaran ninka cashuur bixiyaha ay ogaado cashuurtii uu bixiyey halkay tagtay, halkeebaa ay gaadhay, oo garto inuu cashuurtii bixiyey in adeegyadiisa meelaha ay ka soo gashay ay u muuqato. Waxaan u soconnaa inaan ogaano horumarka dalkan ku tallaabsado sanad walba ee miisaaniyadda ku jirta, horumarkaas oo qaybsan gobollada. Marka gobol walba iyo degmo walba ay iska aragto wixii soo galay, dakhli qaranka soo galay, inay si cad u aragto iyaduna horumarka ay ka leedahay.
Geesta kale, Maxamuud Maxamed Xasan oo ku hadlayay afka ardayda jaamacadaha dalka ayaa ka dareen celiyay kulankaasi saddexda geesoodka ahaa.
Anigoo ku bilaabaya magacayga, Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Jawaase loo yaqaano, Jawaasaan ku magac dheerahay. Runtii workshopkan waxaa la qabtay shalay iyo maanta, labada cishaa loogu talagalay. Nuxurka lagaga hadlayey ama muhiimadda u lahana waxay ahayd miisaaniyaddii xisaab xidhka ahayd ee ilaa oo runtii maanta soo gabagabowday, si wanaagsanna maxay hitay aan uga qayb qaadanay, si wanaagsan loo gorfeeyey, si wanaagsan maxay tahay discussion looga galay. Alxamdulilah, si wanaagsan bay ku dhammaatay, Ilaahay baana mahadi u sugnaatay. Kuwo kale oo la midana insha Allah waan rajay doonaa, sida 17-ka iyo 16-ka iyo 17-ka oo kale, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.